Maanta waxaan wadnaa fariin muhiim ay tahay in qof walba oo Soomaaliyeed oo idin ka mid ah uu sii faafiyo si ay u gaarto ganacsatada iyo dowladda. Si aad la socotaan, waddankeenna waxaa ka jiro caqabadaad badan, laakiin caqabadaas caqabad ka mida kuwa ugu waaweyn waa guryaha oo cariiri ah ama guriyeynta oo aan si saxa ku socon. Waa aragteen, kirada waa qaali maantay. Apartmentigii saddexda qolaa waxaa ku degi kartaa lacagta ugu yar waa 400, 500, $600, gaar ahaan hadda caasimadda Muqdisho markii la joogo. Haddana waxaa isleedahay bal ku fako in xaafado cusubaa la dhisay, estates cusubaa la dhisay, waa qaali, guryo la goyn kara ma aha. 90,000, boqol iyo dhowr kun oo dollar mana aha wax ka turjumaya nolosha bulshada Soomaaliyeed. Tusaale waxaa kugu filan gurigan aa qaybta hoose uga jeedaan oo yacni fooqan weyn. Guriga saddexda qol iyo fadhiga ah ama three bedroomka ah ee ka midka ah waa $23,000 keliya, $23,000 keliya. Waa Kenya, waa mashruuca Boma Yangu oo 50,000 oo guri lagu dhisay. Waa affordable housing, waa guryo la awoodo. Dowladda iyo waxaa se kaashanaya ganacsatada. Barnaamijkan haddii tusaale 23,000 ay kugu badato oo aad tahay Kenyaan rabtana inaad guri hesho, mashruucana calculatorka la soo baxa, sidaanay u sahlan tahay. Yacni waqti dheeraa isaga bixinaysaa, hal mar lagaama wada rabo. 10 sano waa 120 bilood. Marka $23,000 waxaa u qaybisaa 120 bilood, waa 191, $200 ma dhama. Hadde guriyaa la wareegaysaa, guri dhanaa hantinaysaa, waxaa ka baxaysaa kiro $191 bisha iska bixinaysaa. Yacni waxay ku tusaysaa istiraatiijiyaddaas sida ay miro dhal u tahay. Waayahay, kan hoose fiiri, asagu waaba ka duwan yahay, waa 10,000, 11,000. Alaabtan isku daha ma laha, bungalow waay. Haddii aad rabto marka inaa ayadana aad kusii bixiso, maxaan ku rahdaa, bilo ama sanado badan, tusaale 6 sanaba aan ka soo qaadno, waa 72 bilood. 72daas bilood, $10,000 waxaa u qaybisaa 72 bilood, waa $138. Lacag aad u yar, $138 bishii bixi, guri hel. Waxay ku tusaysaa affordable housingka muhiimadiisa Soomaaliya. Markii la dhaho waddan walbo adduunka jira waa uga baahi badannahay. Ololahan aa ujeedaan marka ee affordable housingka ma aha wax hadda aniga aan iska sheegayo, waa olole adduunka oo dhan ka socda. Haddaa la socotaan China housing crisis, haddaa la socotaan Maraykanka, haddaa la socotaan Yurub, haddaa la socotaan Afrikada kale, mashaariicda ay Chinese ka wadaan, yani waa loo tafaxaytay. Annaga ajendaha noogumaba jiraba, miiska noomaba saarnaba sida xaqiiqda ah. Saasay tahana populationkan aad u kordhaya magaalada. Haddaa fiiriso statisticskan, waxay sheegaysaa in 5% ay kordhaan mujtamaca magaalooyinka ku nool ee Soomaaliyeed sanadkiiba. Waa lambar aad u weyn. Waayahay, dhinaca kale haddii la fiirsho, incomeka dadka soo gala aad u yaryahay. Haddana saasay tahay guryaheena waa khaali. Waxaa u malaysaa waddan wada khani ah, apartments $600. Haddaad istiraahdo guri gado $500, 400,000 oo dollar, yani caqli ma aha. Intay wax ka qaldan yihiin marka? Waxay ka qaldan yihiin laba meelood. Horta mashaariicdan badanaa waxaa dhaqaajiyo waa ganacsatada, gaar ahaan bangiyada. Maadaama ay hayaan cash badan, waxaa muhiima inay ku maalgeliyaan mashaariic guriyeen oo la awoodo. Sidoo kale waxaa xadidan waddanka markii la joogo sanadaha isaga bixin karto lacagta amaahda ah ama loanka waa 3 sano dabcan. Sida aan la socdo, meeshan waxaa loo baahan yahay 10, 15 sano in dadka la aamino, lacag laga sugto, si wuxuu rakhiis u noqdaan, qofku isaga bixiyo oo alaabta hadda aan soo sheegin ay u suura gasho. Waayahay, dhinaca kale attentionka dowladda waxaa muhiima guriyeynta in loo soo jeesto. Maxaa yeele waddankan haddii la dhaho shaqaale rakhiis ah ha la helo, guryahana sidaan qaali u yihiin, suuragal ma noqon doonto. Qof dab ku dhegan yahay oo cunada xitaa ay maanta uga qaalisan tahay kirada siduu ku bixin lahaa ma fikiri karo, ma shaqayn karo, waxna ma soo saari karo. Mar walbana waxaa badnaan doona rateka fakriga. Marka qof walba waxaan jecelnahay inuu nagala qayb qaato ololaha aan ku raadinayno deegaameyn la awoodo ama guryo la awoodo oo laga hirgeliyo waddanka magaalo walba oo ka mid ah. Fadlan nagala qayb qaado, lana soco showga Jimcaale Deals iyo bandhigyada dhinaca affordable housingka aan samaynayno. Waxaan rajaynaynaa in codsigeenna ay kasoo jawaabaan ganacsatada, bangiyada, dowladda iyo institution walba oo wax ka gala.